Qofka Soomaaliga maanta haddii uu qof ajnabi ah walaalkiis lacag ku siiyo oo yidhaahdo "Hoo kistaan," waxaan qiimo dhammeen walaalkaa iyo mishin Soomaaliya ka suuroodaa oo laga helaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawad. Haddaa horey noola socoto, ka mid aheyd asxaabtii horey noogu xirneedna, waa ku mahadsantay lasii joogitaankaaga. Like service videoga, like saar. Liketa waa free, waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waxay naga caawinaysaa liketa dhiirigelin maalin walba inaan muuqaal cusub soo duubno. Marka saas ya ma ahani alaabtii ayaantam saasaa socod, wixii la fahmi waayba dalakh hoosa loo siina, hoos maana kor noo siiyo. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isoo naqa dambo xiise leh. Adinkoo caafimaad qabay, unuko caafimaad qabnada isu soo laabanay. Horta waa alla mahadi, waa alxamdulilah. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Saaka war deg deg ah kafeegan qacsi horta waa gabogabo, xoogaa ka horan cawaaya. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho dhagarqabihii, habaarqabihii aan dhihi kara, habaarqabihii Sharma Boy maqaaxidiisa ama YouTube-kiisa gacanta ku haayay oo ku wareejiyey team Habiqlayso iyo Daahir Calasow. Waa ninkii Sharma u shaqaynayay oo YouTube-kiisa gacanta ku hayay, wiilkii la dhihi jiray cameramaanka, editorka, wax dhan u hayay, kamerada, wax adiga channelka gacanta ku hayay, Deeq Darajo, oo sida Soomaalida oo dhan ay wada og tahay, ama si dadban ha ku dhiibo ama si toosan ha ku dhiibo ama si uu ogi wax un uu ka ogaa. Yarkii maqaaxida Sharma Boy ku wareejiyey Daahir Calasow tiimkiisa oo ku kalifay Sharma inuu soo fadhiisto, raalli gareen bixiyo, waa la iga raayay uu dhaho, oo Garoobay ka degay, Sharma ugu tagay xaafadiisa. Inkastoo sida wararka ay sheegayaan aysan weli kulmin Deeq Darajo. Nairobi uu kasoo tagay, wuxuu tagay Garoobe, wuxuuna rabaa Soomaalidoo dhan ay ku tuhmaysaa inuu maqaayadda wareejiyey, inuu qaar ay leeyihiin lacag buu ku qaatay, qaar ay leeyihiin waa qabiil ahaan wuu ku wareejiyey. Si xun iyo si fiicanba, si toosba, wax wanaagsan meesha ma yaalaane, uu ku wareejiyo ninka saaxiibkiis ahaa maqaayaddu ku aaminay, dhabarka ka toogtay. Dhabar toogashaan u aqaana ani. Cadowga caadi kuula dagaalamayo oo kaa soo horjeedo, xabadda kugu ridayo, hadduu kaa guuleysto, facekii uu kaa qabsado, kaala wareego, caafiya, yacni guuli guuldaraa loo gala dagaalka. Laakiin qof saaxiibka ahaa ood aamintay, wixii oo dhan gacanta kugu hayay, hadduu cadowgii u dhiibo, taasoo kale dhabar toogashaa lahaa. Okay, Deeq iyo gruubkiisa waxay u tageen Garoobe in ay Sharma iyo tiimkiisa marka hore ay la hadlaan, ay ka dhaadhiciyaan sababta maqaaxida farood ee uga baxda iyo qaabka Daahir Calasow gacantiisa ay ku gashay. YouTube la jabsadaa ma jirto horta, taas ogaada. Wax la jabsanayo maanta inta lasoo galo qof walbaa laga jabsan lahaa. Meeqa maalin walba iscaysa, meeqa 5 sano, 2 sano, 3 sano YouTube inta la daba socdo isku dhegan, ayagaa kala jabsan lahaa. YouTube qof leeyahay hadduu qof kale kasoo hadla aragtid, si dadban ama si toosa ama si waxay doonta ahaatee, qof baa passwordka wareeji. Okay, Deeq Darajana inuu ka mid ahaa shaqaalaha YouTube-ka Sharma Boy, ila daawada Daahir Calasow.
Waxaa ii soo haray maqaayadii Sharma Boy. Maqaayadii Sharma Boy waxaan go'aansaday in aan wareejiyo oo maqaayadiisa furaheeda aan faraxa ka saaro. Waxaan rabay in dhalinyarada u shaqaynaysay aan ku wareejiyo, laakiin dhalinyaradii weli cay iyo dulmi iyo report bay igu samaynayaan, oo emailkiisii officialka ahaa ayuu wiilkii Deeq Daraje weli iga soo dacweynayaa.
Waa maqashaa, dhalinyaradii u shaqaynaysay oo YouTube-ka gacanta ku hayay ayaan rabaa inaan ku wareejiyo, oo Gmailka officialka YouTube-ka Sharma Boy, Gmail aa lagu galaa YouTube walba mugta, gacanta ku hayay ayuu fariin caaya iiga soo dirayaa. Waa Deeq Darajo qofka gacanta ku hayay uu Daahir uu leeyahay fariin iisoo diraya. Waxaas waa boor isku qaris waay, ma fahanti?
Deeq Darajo ayaa dad u dhadhow oon la xiriirnay waxay sheegeen in looga qaaday maqaaxida si xooga, asaga uusan gacantiisa toos uga bixin, uuna u yimid Garoowe inuu Sharma Boy ku qanciyo kana dhaadhiciyo sida ay maqaaxida gacantiisa uga baxday oo Daahir Calasow ay gruubkiisa gacanta ugu gashay. Kadib markii ayaga wada hadlaan in ay video soo duubi doonaan Sharma markuu asna toos usoo baxo oo reerkii wixii filinkan dhan uu soo dhammaado, video ay soo duubaan, ay soo wada fadhiistaan qaabka maqaaxida gacantooda uga baxday, gaar ahaan asagii wixii dhan hayay oo tiim habiqlays Daahir Calasow gacantiisa ay ku gashay. Dad u dhowaa waxay sheegeen in xoog looga qaaday oo uu leeyahay qori baa lagu qabtay, dagaa waxaasaa lagu qabtay, laakiin kama hordhacayno, anaga kama hordhacayno, waan ka war sugaynaa.
Waa ninkaasi anigu waxaan kale helnaan leenahay. Marka hore tolnimaan u xeerinayay, laakiin dulmiga hadduu weli igu wado Deeq Darajo, aniga asaga wixii aan kale helno ayaan leenahay. Likaaca inay weli kusii jirtaa u malayn mayn, kibirqooq inuu hayaa weli u malayn mayn. Marka aniga asagu hadda waa arkay riboodka waxaa laigu samaynayay iyo wuxuu igu samaynayay iyo qaladaadkiisa waa arkay emailkiisa.
Marka waa kaas ah arrintaasaan idiin sheegayay. Sharmana waad maqasheen kiiskiisa, dhinacii diyadii iyo gabadhii, familkii, qoyskii, wixii dhan inay kasoo dhamaatay, diyadii laga baxshay, Sharma uusan u xirneen kiiskii gaarigii la rogmaday asaga iyo asxaabtiisa oo gabadha ay ku dhimatay, oo Sharma weli arrintiisa ay u xayiran tahay ama uu xayiran yahay ama uu soo bixi lahay banaanka. Asaga iyo familkiisa ayaa waxay go'aan ku gaareen, asagana dantiisa ku jirto. Mar walba familkaaga, yani familkaaga always wax walbay sameeyaan, gadaalkaa ma tooganayo sida Deeq Darajo kale. Familkaaga si walba isku xumaatiin, dhiigga biyo ma aha, marnaba kuma xumeynayaan. Familka iyo asaga waxay isku haystaan in waxaan boodboodkan iyo meeshaan uu marayo iyo la taliyaashan xunxun uu haysto, maalinba meel laga tuurayo. 20 jir waa intuu geedka bood tala ka bood maalinba iyo adduunka la taliya xun ama saaxiib xun, fake friends haddaa haystid meel gaari maysid. Maalinba inta caay, maalinba xagga caay, maalinba inta ku dhac, waxaasay u diidan yihiin. Waxay rabaan in ayaga asagana uu ku shaqeeyo, yani familkooda iyo asaga waxay isku afgartaan oo uu ku hadlo. Hadduu hadlaayo, hadduu meel soo fadhiisanayo, familkooda waxay kasoo shaqeeyeen wuxuu ogyahay, yani kaartada hogaanka ay u qabtaan. Marna familkaaga hadduu hogaanka u qabto, qaraabo iyo waxaas kama hadlayo, waa qoyskiisa oo ka dhashay. Haddii mar ay hogaanka ku qabtaanna, wanaagaaga ma ogiyo, xumaantaada kama sheeqeynayaan. Marka iyo boodboodkaan inta bood iyo xagga bood maanta inta aad war waa waalay sanadkan yarka. Marka insha Allahu wixii soo kordhan waa sugaynaa. Wax walba in laga hordhac ma wanaagsano. Sharma iyo asaga wuxuu yidhi aniga Sharma inaan kulanno, wada hadalno, wixii oo dhan aan ka dhaadhiciyo, kadib haddii lagu wada qanco ayaan rabnaa buu yidhi inaan soo fadhiisano oon dadkao dhan aan u caddayno say wax u dhaceen. Waa ogahay buu yidhi Deeq Darajo mar uu hadlaaye in dadkoo dhan Soomaali adduunka joogtoo dhanba, Sharma keliya maahane, ay aaminsan yihiin YouTube-kii inaan qabiil ahaan ama lacag ahaan waxay doontaan qaatay Daahir Calasow aniga aan ku wareejiyey, oo wiilka saaxiibkii Sharma dhabarka aan ka tugtay, xiniyaha aan qabtay, aan ficiis u jabiyey oon dhulka geliyey, oo stresskii iyo buuqii wixii uu ka qaaday oo dhan, gaarigii iyo wixii qababa nig shilkii xataa sida uu soo galay, wixii oo dhan, problemkii oo dhan inaa aniga ka dambeeyay umaleeya dadku yiri. Laakiin waan hadlayaa buu yiri, waan hadlayaa, siday wax u jiraanna waa idiin soo gudbinaynaa. Marka intaasaana laga warsugo insha Allah, waa ka warsugaynaa. Laakiin ogaada, ninkii Sharma gadaal ka tuugtay maqaaxidii shidneed oo igaarka ugu booteynay oo u kala kacsaneed oo usoo jabhadeeyey oo waxaa artay ninaan soo rafaaday malaha. Sharma waa aragteen fankan iyo waxaan hadeertaa u yimid oo magaca uu yeeshay oo caanka uu ku yeeshay, eebow hal habeen keliya ma samayn oo usoo rafaaday, asoo meel durduura fadhiyo ri u heesay xataa waa arag, asoo meelba meel kas waa lasoo jabhaday. Qof walba soo jabhadaya. Nin ragii waa kii jab soo mara. Guul aan guul daro ka horreyna guul uma aqaan ani. Qofka soo socdo dalcad soo koro wax jira maaha, waa inuu soo jajabaa, soo rafaadaa, qabba usoo noqdaa. Marka waxaan leenahay Sharma hadduu soo baxana, ama Deeq Darajo war fiican ood ku qanacda ku siiye ama yuu ku siinin, maqaaxidaas haddii gacantaada lagu soo celiyo, Sharma cidnaba ku aamin. Wabilahi towfiiq.
Waxaaga gacantaada ku maamulo. Dadaa jiro kaamarooyin wax duubo, wax habeeye, fanaan baa tahay, wax walbaa loo sameeya qofka, ha lagu hagaajiye, laakiin adiga gasho YouTube-kaaga. Wabilahi towfiiq. Heesaa lagu jarjara, lagu habeeya, lagu tutusa, lagu edit garaya, lagu direct garaya, wax walba, laakiin YouTube channel weligaa qofna ha u dhiibin passwordkiisa. Wabilahi towfiiq. Adoo haayale ku dhimo, haddaa sakaraadiis nafta kaa baxaysa, hataa ha u reebin ciddaada hataa passwordka, lacalina caafimaaddaa laga yaaba mugta ay kula ogaadaan. Marka insha Allah intaas waa iska kaftan. Isagana waxaan rajeynaynaa inuu kiiskiisa soo dhamaado. Deeq Darajana Garoowihii meelaan rabay roob ma iigu da aa ka dhacday, Garoowihii u joog Sharma oo ugu tagay. Marka insha Allahu wixii kasoo kordhana waa sugaynaa, laakiin aan aragno war lagu qanco. Qoriyaa lii qaatay, waa ligu xoogi, lacagaan ku qaatay, bal waxay naqataba ama waa laga hoos bixiyey, bal aan aragno waxay isdhahan. Kaadi badan waxaa liina waa loo gogol badiya. Marka insha Allah Sharmana maanta ama beri is out ayaa video soo duubi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.